Maanta inuu inagu yidhaahdaan Axmed iyo Siciid, inagu yidhaahdaan dalku badbaaduu rabaa, idinku in la idinka badbaadiyo Garoowe iyo Kismaayo ma u baahan yihiin? Kismaayo iyo Garoowe in laidinka baahayo ma u baahan yihiin? Iyagana su-aashaasaa kusoo noqonaysa. Waa markaynan iska sacabtumayn ee iska jibaysnayn ee iska qiiraysnayn ee aynu garnaqsanayno ee dadnimo iyo dowladnimada ka hadlayno baa doodaydu ku qotontaa. Wahay wagarey ka weyn wadaadkan dhawaaqayaa xageebuu nagu wadaa? Sidii wiifowyadii caruuruhu wadan jireen wareejintu waa maxay buu yidhi. War bahasha marna xagga noo dhigaysaan, marna xagga noogu jeedinaysaan, sidii wadaadkii la jiifyaano bannaantu waa maxay? Axmed marka uu inagu yidhaahdo dalkii badbaaduu rabaa, waxaynu dhahaynaa Jubbaland ma badbaadisay adigu? Axmedow, ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eegaa, Jubbaland ma badbaadisay adigu? Markuu inagu yidhaahdo doorasho waxaa la rabaa xor oo xalaala marka la rabona, waxaynu dhahaynaa Axmedow, doorasho xor iyo xalaala Kismaayo maka dhacdaa intaad joogtee, ma ku qabataa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Barnaamijkeennan waxaynu ku dul istaagaynaa dumarkan bacadka tuban Kismaayo ee durbaanka garaacaya. Kelmad baan ka odhanaynaa. Dood soo baxaysa oo Daarood baa meeshaa ku shiraya iyo wixii la halmaalana kelmad baan ka odhanaynaa. Danlayda siyaasadeed ee Kismaayo shirku uga furmayna kelmad falanqaynaynu ka odhanaynaa. Saddexdaa qodob baan jeclahay inaynu kiliibkeennan ku falanqayno. Aan ku horrayna hooyooyinkan, dumarkan bacadka tuban ee durbaanka garaacaya ee hadba siyaasigii diyaarad ka soo degaya u alalaasaya, u durbaantumaya ee u mashxaradaya. Maxay nacfi dowladeed qabaan? Maxay daryeel ku qabaan dowladdooda? Maxay adeeg dowladeed iyo amni haystaan? Tusaale un baan u soo qaadanayaa gabdhahan Kismaayo eh. Dhammaan soo dhoweynaha Soomaaliya ka dhaca inteeda badan ee arrimo siyaasadeed bannaanka dumarka loogu soo saaraa la halmaala ayaa la mida iyaguna. Hablaha halkan tuban iyo hooyooyinkani waxaynu ognahay oo marag iyo markhaati ka nahay Soomaaliya inay isbitaallada horteeda ku umulaan. Waxaynu ognahay inaysan daryeel caafimaad haba yaraatee haysanin, biyo inaysan haysanin, amni inaysan haysanin, waxbarasho inaysan haysanin, qab iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo haysanin. Dalka saa u burbursan iyo xaaladda iyadoo lagu jiro ayaa haddana hooyooyinkii waxaa loogu daraa in badan oo ka mid ah in bacadka iyo boqoolaha bannaanka loo tubo oo dan siyaasadeed oo nin siyaasiyihii wato, mid siyaasiyana lasoo dhoweynayo, bannaanka durbaanka ay ku tumaanoo halkaa ka mashxaradaanoo la rafaadiyo, la dhibo. Haweenka iyo hooyooyinku dhibtan ma geyaane, daryeel bay horta geyaan iyo in laga fakaro mustaqbalkooda iyo in laga fakaro ubadkooda, future-kooda iyo hooyada daryeelkeeda iyo biyaheeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo jidkeeda iyo wixii ay adeeg dowladeed xaq ugu lahayd in looga fikiray ku habboonta. Horta taas waa taas. Aad baan u arkaa gabdho islaameed iyo hooyooyin iyo maato inta bannaanka lasoo jafo, ardo inta lasoo jafo, iskuulley ah Soomaaliya meelo fara badan oo ka mid a, qof siyaasihi iskaga awrkacsado oo bannaanka soo tubo oo la rafaadiyo. Isma weydiinayaan, war maxaad dheefteen? Nimaydan aqoonin oo isna idin aqoonin oo irbad dun kuu gelin baad bacadkaa u tuban tahay maanta dhan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Shirkan Kismaayo intii loo yeel qaaday ee ummad badani kusii qulqulaysay, arrin baa soo baxday oo bannaanka timid oo ah meesha madaxyaweyntii Daaroodkaa ku shirayo iyo in yaroo raacday baraha bulshada iyo meelahaasaa lala yaacaya. Waxaan jeclahay arrintan inaynu si kooban isu dultaagno. Marka hore, magacan carabka lagu dhufanayo muxuu macnaahoo ka gooyaa siyaasadda Soomaaliya? Maxaa magacani siyaasad kaga midaysan yahay? Maxaa uga meel yaalla? Jawaabtu waa waxba. Haddii magacaa siyaasad wax uga meel yaallaan ama siyaasad isugu hiiliyo magacaasi, ama uu siyaasad ka leeyahay gacansaar siyaasadeed, ama isku naas nuujiyo ama isugu tudho, labada oday ee Kismaayo shirka ka dhacaya ugu tunka weyn waa Deni iyo Axmede. Odaygii ay fillada ka eryeen reerkooduu ahaayo Daaroodka carabka lagu dhufanayu ahaa. Sidaa darteed horta baasha waa ku awrkacsiyo la jiifiyaano bannaan weeye oo maalinba dhinacii la is yidhaahdo waxbaa lagu xoqxoqan karaabaa loo rogaaye, magacan waa la lugoynayaa. Taa waxaan rabaa inaynu si wacan u fahanno. Waxaynu xusuusannaa Siciid Cabdulaahi Deni markii Doorashada la gelayay xilligii Farmaajo, safarkayga waxa ugu marhka weyn ee aan Xamar ugu socdaa waa inaan ina Farmaajo meesha dhaafiyo, buu inagu yidhi. Markii masrixii raggu codka isku siinayey ee la kala xodxodanayey ee ninba ninkiisa dhisanayey la joogayna, isagu Xasan Sheekh Maxamuudku hadda maago ayuu dhista. Waana ku faraxsanaa ninka magacan la wadaaga maanta uu xoqanayo inuu yidhaahdo filada soo dhaaf. Markii Xasan soo baxayna muxuu inagu yidhi? Dalku maantuu gacan ammaana ku jiraa. Intaas Ciid baa inagu yidhi. Halkaa markay joogto, haddii ay wax goynayso magacan maanta la xoqxoqayo ee Daaroodaaroodda lagu haya, hadduu wax goynayo, shalay Daarood lama ahayne, ma alliances baa la ahaa, xulafaa la ahaaye, wax kale lama wadaagin miya? Muxuu ereygan magacan shalayna u shaqayn waaye, maantana la rabaa inuu u shaqeeyo? Sow hangoolkii ma aha meesha hiisha oodaha u yaallay ee maalinta reerku dego lala soo bixi jiray, maalinta dan laleeyahay oodaha lagu cadaadin jiray, kadibna la iska tuuri jiray? Dood kale halkaa ka dhalanaysa oo maanta inuu inagu yidhaahdaan Axmed iyo Siciid inagu yidhaahdaan dalku badbaaduu rabaa, idinku in la idinka badbaadiyo Garoowe iyo Kismaayo ma u baahan yihiin? Kismaayo iyo Garoowe in laydinka baahayo ma u baahan yihiin? Iyagana su-aashaasaa kusoo noqonaysa. Waa markaynan iska sacabtumayn ee iska jibaysnayn ee iska qiiraysnayn ee aynu garnaqsanayno ee dadnimo iyo dowladnimada ka hadlayno baa doodaydu ku qotontaa. Haddaan laakiin in adeerkay weeye ugu sacabtumayo, labadaa nin mid baa ixigay, kaasaan isaga sacabtumi lahaa, ama labaduba waa ehelka, waa qoyska, waa isaga sacabtumi lahaa. Laakiin waxaan rabaa 35 sanaa la inagu awrkacsanayay oo siyaasi jaranjare inaga dhiganaya haddaynu nahay dadka Soomaaliyeede, inaan maanka ka shaqaysiino oo nidhaahno: war horta inagu maxaa nahay? Dadkan marna xaggan loo jeedinaya, marna xaggan loo jeedinaya waa maxay? Ninkay shalay Soomaali ka soo xuleen oo dhowr iyo tobankii murashax ka soo xuleen, Axmed iyo Siciid, bay maanta inagu leeyihiin dalka laga badbaadiyo. Iyagaa ka soo xulay wixii oo murashax ahaa oo kursiga raadinayay. Ma liqi karnaa? Ma ka yeeli karnaa? Jaamac Kediya, Allah u naxariistay, wuxuu maanse ku darsaday: "Wahay wagarey ka weyn wadaadkan dhawaaqayaa, xageebuu nagu wadaa? Sidii wiifowyadii caruuruhu wadan jireen wareejintu waa maxay?" buu yidhi. War bahasha marna xagga noo dhigaysaan, marna xagga noogu jeedinaysaan, sidii wadaadkii la jiifiyaano bannaantu waa maxay? Horta inaynu garnaqsanno waa munaasab oo caqliga saliimkaa ciirsanno ee ayna noqonin ummad marba meeshii la rabo durbaanka loogu tumo, ummad dhan oo marba jidkii la rabo la qaadsiiyo, ummad caqliga Ilaahay siiyey aan ka shaqaysiinin ee maalinba meeshii laga alalaaso ka la alalaasta, maalinba meeshii jiibtiiyo jaantu iskaga dhacdo aynan la jaamaynin. Caqliga inaynu kaashanaa la rabaa. Nimanka odayaasha ah ee Siciid iyo Axmed ee Kismaayo shirka ku qabanaya, dowladda ay u tashanayaan iyagaa dhisay. Ummadda marka hore iyagu raaligelin ha weydiisteen oo toobadkeen ha weydiisteen oo yidhahdaan: waa khaldanaynoo shalay ciddaanu idiin dhisnay khalad bay ahayd, eedana annagaa qaadayna. Markay saa u qoor keentaan dadku waa usoo joogsanaya, waxbaa laga dhegaysanaya. Laakiin markuu yidhahdo shalayna waan saxnaa, maantana waan saxanahay, shalayna waan saxnaa inaan ku idhaahdo kii hore inaan eriyaan meesha u tegaya, maantana kii aad nagu tidhi dalku maantu gacan ammaana ku jira inaad isla afkii nagu tidhaahdo dalka ha laga badbaadiyo, sax maaha. Afkan doogga ku cunay dareemo ku cuni maayay tiri. Bascagalaydaa waxay tiri baa la yidhi, meel bay iska gashaa jiilaalka oo dhan, afkaa wax ma saarto, geed bay iska fuushaayo, markaasay baahi la qondhodhaa. Markii roobku da'ay soo degtaa. Markaasaa lagu yidhi: maxaa jiilaalka wax u cuni weydi? Afkan doogga ku cunay dureemo ku cuni maayay tidhahdaa. War afkan doogga ku cunay maxaab iyo dhir qallalan kuma cuni karo. Afkii shalay Xasan lagu dhisayey ee ummadda lagu jeediyey ee lagu maamuusayey ee lagu sharfayey ee lalahaa isagaa kursiga u qalma, isagaanu dhisnay, dalkii Soomaaliya maantuu gacan ammaana galay, in maanta laynagu yidhahda gacantiisa ha laga badbaadiyo, isdhegaystaanu leenahay odayaasha. Taa intaas baan si gaara weliba anoo Siciid garnaqa ku jeheeyey intaa odayaasha siyaasiyiinta ah ee shirka qabtay Axmed iyo Siciid baan dhahaya. Iyaga qudhooda su-aashii ahayd Kismaayo iyo Garowe in laga badbaadiyo ma mudan tahay, dood baa ka taagan. Markay ina leeyihiin Xasan Xamar ha laga badbaadiyo, idinka deegaanadiina ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eegaayo, ma daryeel ma qabaan? Axmed wuxuu joogaa 15 sano min Kismaayo ilaa Jamaame, waa meesha ugu fog ee Jamaame ee ciidanku joogaan baan filaya haddaan khaldanayn. Waa 60 kilomitir, waa meesha ugu fog, waa 60 kilomitir iyo 15 sannadood.
Axmed marka uu inagu yidhaahdo dalkii badbaaduu rabaa, waxaynu dhahaynaa Jubbaland ma badbaadisay adigu? Axmedow, ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eegaayo, Jubbaland ma badbaadisay adigu? Markuu inagu yidhaahdo doorasho waxaa la rabaa xor oo xalaala marka la rabona, waxaynu dhahaynaa Axmedow, doorasho xor iyo xalaala Kismaayo maka dhacdaa intaad joogtay, ma ku qabataa? Odayaasha inaynu la garnaqsannaa ceeb ma aha, innagoon xagxagan oo sharafkooda iyo shakhsiyaddooda midna wax ka sheegin. Haddana Carab baan ahay, haddaan xaqa ku maansooda aan carab baa laga hayaa. Wareedha, run sheeg waa ceeb sheega, runta aynu sheegno. Dadka Soomaaliyeedna maalinba jahadii la rabo, sidii geedkii cadceedda marna xaggan qoraxda subaxii u jeesan jiray, marna gabaldhacan xaggan u seejin jiray. Intaa markaan kaga imaado odayaashaas, danleyda siyaasadeed aan usoo gudbo ee halkaa ku shiraysa iyo waxa laga fili karo iyo waxa uu ku saabsan yahay shirkaas. Wuxuu ku saabsan yahay wejiyada markaynu saa u eegno, raggaas oo dhan qaybtooda xukuumadda Xasan bayba qayb ka ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ergeyadiisii bay ka mid ahaayeen, raggii la dhacsanaa ee dhisay bay ahaayeen. Markay halkan oo kale soo joogto, ereygan ah dalka ha la badbaadiyo, ma kursi ha la isiiyaa mise waa la jeclo wadaniyadeed? Labadaasaan rabaa inaynu kala sumadno. Shirarkan safarihii ka batay ee meel walba lagu qabanayo, ilaa iyo goormaynu shir uun soo taagnayn? Ilaa Cartaynu shir u soo taagnayne. Bal waxa qarannimo iyo dowladnimo inoo dhisan iyo waxaynu horumar gaadhnay iyo waxa shir dhaqaale inagaga burburay iyo inta shir aynu qabannay isu miisaan. Dib u xisaabi caqligaaga iyo maskaxdaada kaashoo dib u celi. Shirarkan dhaqaalaha la arkay lagu bixinayo ee ummaddii ka ooman tahay, ee ka gaajaysan tahay, ee ka jid la'dahay, ee ka aradan tahay, ee ka ilduufsan tahay, ee shirarka un aynu ku bixinna, bal ka warran iyadana qiime. Nin abwaanaa wuxuu yidhi: Ku dacasteen caqligusa iskama daayo. War malaa waxaad ku habsaanteen ee xulafa xulafaysi ahaa, ee maanta innagaa isku tiima ahaa, ee meel ina gaadhsiin waayey, war malaa waxaynu ku dacasnay kama korno. Waxaad ku dacasteen caqligu sow iskama daayo. Nin kaloo abwaan ahaa oo Soomaalida isagoo guwaabinaya haddana canaananaya wuxuu yidhi: Ululida alaalixida tuban adhiga Soomaali ee aan aqoon kala hagtiya idi u soo jeedin, isu tagaa abaabula shir weyn aaya kama reebo buui. War maalin walba shir baa la abaabulayaa, halkan ina keena, xaggan inagu shiriya, hebel iyo hebelow ina keen, hebelow adigu hebel baad la tiim tahay, anna hebel baan la tiimahay, halkan inagu shiriya. Oo Soomaali haddaynu nahay maxaynu ka dheefnaa shirarkan? War dalkeennu muxuu ka dheefaa? Maalin walba Kismaayaa lagu shiray, Garow waa lagu shiray. Maalin dhawey Deni iyo Axmed Garow way ku shirayeen oo diyaarada isu raacraacayeen aynu arkayna. Maxaa faa'iida ah? Waxaa lagu soo shiray Turki maalin dhawey, shir weyn oo mucaarad baa ka dhacay oo Saacidkan hogaaminaya. Maxaa laga faa'iiday? Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe bishii 10aad waxay ku shirayeen Kismaayo. Maxaa laga faa'iiday? Xamar baa iyada warkeeda badaa, maalin walba shirar baa ka dhaca. Nairobi warkeeda badaa, shirar baa maalin walba ka dhaca siyaasadeed. Dalka xaaladiisa laga arrinsanayaa baa layna leeyahay. War waxaan horta maxaynu ka faa'iidnaa farihii ka batay? Kanna waa un kuwa aan sumadda ku dhigay, isu taga abaabulo shir weyn aaya kama reebo weeye. Horta maalin walba waa un la shiraya, waa la isu imanaya, boorkaa dabada laga jafanaya, xoogaa bajadaa lagu dilaya, saxaafadda xoogaa la iska weeraraya, hadba ninka xilka hayaa la caayaya, la aflagaadeynaya, la xagxaganaya. Guriga iyagu waa wada ulo ula qaata male. Afka Soomaalida aan ku hadalle eh yaynan ku hadlin hebel baan wallahi siyaasaddiisa la dhacsanayo, aniga hebel baa iga gadan. Intay halkaa taagan tahay halkii unbay taagnaanaysaa ilaa shacabku uu muujiyo laxajeclo ah. Wareedha siyaasiyow, 30 sanaad i hor taagan tahay, meeshaad joogtidna waxba kama tartid, markaad kursi heshidna afkaaga iyo gacantaada ma soo dhaafo, maalintaad kursi weydida bannaan joog tahay haysu kay bihin bihin. Wararta siyaasiga Soomaaliya lalama garnaqsan karo miya? Soomaalidu miyay u laaluushan tahay nimankan siyaasiyiinta ahee, mise xoolo ay leeyihiin bay dadku cunaantalo oo dadku waa wada aamusan yahay oo qofba waa qofba qeyb buu la dhacsan yahay arrimahay wadaan? Ilaa aynu nidhaahno siyaasiyow dantaadaad wadataaye ha igu awrkacsan. Qof miyuu kaa caqli badan yahay? Doqonnimo Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan kooxda siyaasiyiinta doqomiin, doqomo la iskaga awrkacsado. Siyaasi oo dhan ma dhihi, sorry, siyaasi oo dhan aan dhaho maaha, majoritygooda waxaa laga yaabaa shakhsiyaad nadiifi waa ku jiraan, ma wada odhan karo siyaasiga Soomaalida, laakiin shakhsiyaad kuwa aan magacaabay iyo kuwo kaleba dantooda unbay eegayaan kursiga. Tusaalaan idiin soo qaadanaya, markii Farmaajo talada hayay, madaxweynaha hadda jooga, raggii uu hormuudka ka ahaa ee magacyada badan lahaa, Ee mucaaradka ahaa ee madasha samaysanayay, maalin walba waxay madasha la taagnaayeen qolada talada haysa dhaliishooda iyo ceebtooda. Dalka baahidiisa maxay ka daweysaa in mid kursi haya la dhaliilo? Hooyada ooman ee aradan ee silicsan ee saxariirsan maxay dawo u tahay? Maxay isdhaamaan ka kursiga ku fadhiya ee ka kursiga doonaya iska difaacaya iyo ka bannaan joogga ah ee kursiga ku socda ee kursiga uunu cad yahay? Maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Siyaasiga bannaanka joogaana kursiga siduu ku gaari lahaa buu gar iyo gardarraba raadinayaa, run iyo beenba. Ka kursiga saaranna run iyo beenba wuxuu isku difaaci lahaa buu inagula garnaqsanaya. Dantii ummaddu meeday marka? Ummaddiina waa isaga sacabtumaysaa. Waa gabdhahan Kismaayo oo kale haddaan sheegay, aad baan uga xumay hablahan bacadka inta lasoo tubo aan wax daryeela loo fidinaynin oo dowladnimo loo fidinaynin oo adeeg haysanin oo wax Ilaahay abuuray ay haystaan jirin oo haddana la dhibaataynayo. Dadku markay muuqaalka daawanayeen, intii ay ku faraxsanaayeen mashxaradda iyo labiska iyo durbaanka, anugu waxaan ka diiqadaysnaa runtii hooyooyinka la dhibaataynayo, bacadka la tubayo ee la rafaadinayo. Isku soo duuduubo, shirkani way eegi doonaa. Horta statementii unbay soo saari doonaan. Dowladda talada haysana waa shiidi doonaan, qodobo ay isjiidjiideen bay isugu tanaasuli doonaan. Doorashada ma ogolin xilligeedii daba marta iyo waxay dhihi doonaan extension ma ogolin iyo maalin kuma darsan kartid iyo wixii la halmaala. Kuwa saa inagu le ee hadda madasha fadhiyaa markii ay xilka hayeen way ku darsadeen, oo kuwa gogosha ay dhigay ee lagu shirayo ee Kismaayo iyo Garowe iyo doorashooyinkii labaad ee gar iyo gardarraba kusoo noqdeen bay ku fadhiyaan, oo qaarkood waaran baa u go-an. War waa meel meeshaad saa u taaba taaba ha taaban tahay, boog tahay wey. Xaaladda dalka markaad eegto, meel waliba waa ha taaban, nin walibana waa danley siyaasiyiinta badankooda. Marka xasle waxaan rabaa anigu inaan kusoo gunaanado clipkayga: Soomaaliya marba koox siyaasiyiin ha u sacabtumin ee la garnaqsada. Markuu midisi soo booxbooxo, who are you dhaha, kumaad ahayd dhaha, maxaad gashaayo, maxaad guddaayo, maxaad qabatay oo qaranka maxaad kusoo kordhisay dhaha. Backgroundkaaga iyo taariikhdaada iyo historygaagu waa noocma? Mansab ma soo martay oo maqaam ma heshay oo ummadda waxaad kusoo kordhisay na tusoo na taabsiim aynu nidhaahno. Haddaynan halkaa istaagin oo maalinba nin u sacabtunno oo maalinba intaynu kooxdii meel maraysa saa u eegno hebel baa ixiga aynu ugu sacabtunno, halkaasin baynu taagnaanaynaa. Inta habfekerkaagu halkii taagan yahay, mustaqbalkaaga dulliga saaran halkii unbu taagnaan.